Sam markii hore waxa uu ahaa sidan, markii dambena waxa uu noqday sidan. Kasukow qadarta Ilaahay, waxa uu sababsaday ama xaaladani gelshay ficil uu isaga sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Oso iyo channelka Osu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaasatay sida mar walba u daawanaysaa muuqaalada aan channelka soo dayno, sida ula garanaysaa u share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay muuqaal ma aanan soo gelin runtii, weliba ay ugu daran tahay barnaamijkeena Isniin iyo internet shalay inuu naga baaqday. Waxaan rabay inaan idinla soo share gareeyo, laakiin waxaan isdhahay kulley muuqaalka xiga ugu sheeg. Marka hawlihii ay ugu batayna, marka waxaan dareemay culays oo maaragtay dee inaan waxba qaban karin. Marka hawlihii wixii aniga aan waday dhana maaragtay markaasi joojiyey. Waxaan go'aansaday de si oo maaragtay xoogaa anigoo energy le aan usoo laabto in maalmo yar aan off isa siiyo ama aan off qaato. Sida ciwaanka iyo hordhaca ama thumbnailkaba aad kasoo aragteen, sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo Sam Ballard. Sam waxa uu u dhashay dalka Australia. Xilliga ay sheekadan qabsanaysana waxa uu ahaa 19 jir, weliba rugbyga u ciyaara iskuulkiisa. Taarikhdu marka ee 2010-ka, xilli summer ay tahay, habeen weekendi ah, ayaa isagii iyo maaragtay wiilal asxaabtiisa waxay ku caweynayeen guri ka mid ah guryaha asxaabtooda.
We were sitting over here having a bit of a red wine appreciation night, trying to act as grown-ups in a
Guriga gadaashiisa dambe ama deerkiisa dambe ayay meel kuraas dhigteen. Waa meel iska banaan oo caws leh. Sida ay u cabaayeen marka ay u sheekeysanayeen ayaa wada sheekeysigoodii markaasi waxa uu isku bedelay ama uu tagay kolley waa dhinacna dhalinyarnima ka hayso, dhinacan de waxa waaye dee waxay cabayaan qamriyo, dee miirkooda ma joogo. Taas ayaa waxay keentay inay isku xujeystaan yacni waxyaaba badan oo ama nacasnimo ama doqonnimo ah ayagoo caadi ah markaasi aynan samayn lahayn. Siday isku xujeysanayeen, qof walba wuxuu dadka kale uu ku xujeysto loo sameynayo, isugu sacbinayeen, ayaa Sam oo ah wiilka sheekadan ay ku socoto markii dambe waxa uu arkay bahalkan hadda aad arki kartaan sawirkiisa oo caws dushiisa dul socda. Yacni meesha ay fadhiyeen meel oo iska caws oo yacni deer oo guriga gadaashiisa maadaama ay ahayd, bahalkan ayuu arkay. Marka magaciisa aniga waxaan u aqaanaa Cali Dhareero, koley magacyo kale in loo garanaya dhici karto. Marka bahalkii ayuu arkay. Marka bahalkan ama tixrigana waxa uu ku caan yahay inuusan lahayn lafo oo yacni qaabkaas uu samaysan yahay, labadaas ma aragtay dee geesood uu leeyahay, meeshii uu maraan markaasi adiga dee yacni dheecaankaas ama dhareerkaas markaasi uu ku calaamadeeyo. Marka Sam bahalkii ama tixrigii ayuu labadiisa farood kusoo qabtay. Kadibna waxaa markaasi sawaxan ay qaylo bilaabay raggii asxaabtiisa ah markaasi meesha fadhiyay, oo waxay yidhaahdeen: "Wow, caadi ma tihid, geedka ma cuni kartaa? Maya, ma cuni kartid." Adiga waa lagu xujeystay macnaha inuu cuni karo. Saa marka wuu soo qabtay geedkii ayuu afka gelshay, wuu dhaadhiciyey, macnaha wuu cunay. Okay, markii uu cunay kadib sheekadoodii ayaa usii socotay. Inta sheekadoodii ay usii socotay, Sam waxa uu dareemay markaa caloosha in laga qabtay. Sidaas ayuu ku seexday, macnaha wax weyn uma uusan qaadanin. Balse Sam markii uu subaxii soo kacay ayuu wuxuu la soo kacay markaa lafa xanuun, dhabar xanuun, yacni meel walba markaasi isagoo xanuunayso oo welibana qandhan. Markii uu soo kacay ayaa waxay noqotay markaasi inuu isbitaal tago. Isbitaal markii uu tagayna hooyadiis ayaa waxay tiri, yacni anaga waxaa caadi u leenahay ama Sam aabihiisa uu lahaa yacni lafa xanuun oo sidaas oo kale oo yacni maaragtay qandhana wato sidaas ah, marka waxaa laga yaabaa inay waxaas yihiin.
Which is what my husband had. But they cleared him all from that, and that's when he said, oh, when we were walking him down to the ward, he was in a wheelchair.
Dhakhaatiirtii way baareen. Markii ay baareen waxay ogaadeen marka in xaaladaasi markaasi ay ka sheekeynayso iyo midda Sam haysata inaysan isku mid ahayn. Sam wuxuu xusuustay marka habeenkaas markii ay cabayeen inuu bahalkaasi u cunay. Marka wuxuu is yiri, dee koley waa adiga xanuunsanaya, xaaladan sidan waaye, dhakhaatiirtan way ku fahmi la'yihiine, bal u sheeg yacni in oo maaragtay dee geedkaasi aada cuntay. Markaasuu maalmo kadib dhakhtarkii u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaa jirto in habeenkaasi adiga habeene ka hor, yacni maalmo ka hor habeen inaan cunay geedkaas, yacni bahalkaas aan cunay," uu yidhi, "oo igu maqan." Dhakhtarkii isla markii wuu gartay markaa Sam meesha laga hayo, balse waxay u baahnaadeen inay baaraan oo way baareen oo dhiiggiisa ayay baareen. Markii ay baareen waxay ka heleen cudurkay uga shakisanaayeen ee la yidhaahdo rat lungworm, oo ah markaasi sida la sheegay yacni cudur oo ma aragtay markaasi ka yimaado tusta ama yacni saxrada maaragtay dee jiirka ama dooliga meeshu yacni maaragtay dee uu saxradiisa ama tustiisa wixii uu dhigdhigo. Waxaa la yidhi marka bahalkan kale ee yaran asna waxaasi ayuu cunaaya layidhi. Sidoo kale xitaa rahana sidoo kale wuu cunaaya layidhi. Marka waxa markii ay cunaan waxaa ka dhashaa layidhi marka cudur. Saamna waxa uu cunay ama bahalkii uu cunayay.
Ayaa sumaysnaayo waxa uu watay markaasi sunta. Waxaana la leeyahay, yacni maadaama aanan ciyow laga gaarin kow iyo sidoo kale dee geedkii oo aanan waxba lagu sameyno sidiisi cayriin ahoo soconaya, maadaama uu ninkan uu cunay, yacni suntiisa ayaa zaa'id u badneed oo maaragtay markaasi ku faaftay. Isla markaasi waxa uu dareemay lagu xanuun aad ah, taasoo isla markiiba haddana maalin kadib haddana waxaa layidhi markaasi kasii dhigtay inuu Sam kooma galo. Kooma ayuu galay, waxa uuna ku jiray 420 maalmood. Wixii suntii oo cudurkaasi uu watay ayaa waxay u gudubtay aa layidhi markaa maskaxdiisa, taas ayaana ka dhigtay inuu miir daboolmo oo uu kooma galo. Saa markii uu koomadii kasoo baxay, waxa uu soo naaxay isagoo paralyze ah, isagoo yacni aanan wax cuni karin, wax cabi karin, aanan socon karin, welibana xitaa hadli karin. Sam culayska isaga ku yimid ama dhibaatada isaga ku timid, maadaama uu yacni wiil dhalinyaro wax baranayo, furfuranoo, yacni rag bay ciyaaro, yacni dadka dhan maaragtay dee aad ay u jecel yihiin inuu ahaayo, taasay isku bedeshay xaaladiisa ka sokow. Sidoo kale xitaa waxaa xaaladeeda isbedeshay hooyadii haysatay isaga keligiisa. Yani waxay noqotay dee 24-ka saacadood in oo isaga markaasi laga taxadiro. Suuligii in la geeyay ahayd, cuntona waxay ahayd weliba tubo in lagu siiyo, yacni xitaa cunto caadiya afka looma gelin karin. Ku jiritaanka isbitaalkiisa iyo howlihii yacni maaragtay loo waday waxa ay deen badan gelisay weliba hooyadiisa, oo sida la sheegay waxaa lagu yeeshay lacag gaarayso 400 iyo adiga intaasoo kun oo dollar, adii lacag ku dhow markaasi 500,000 oo dollar. Waxa markaasi lacag ururin soo sameeyey xitaa Sam saaxiibadiisa oo weliba ayagana dhalinyarada ahaayeen. Inkastoo lacagtii ay soo ururiyeen aysan gaarin lacag haba yaraatee wax ka caawin karto, haddana sidaas ay tahayna way caawisay. Hadda ninkan waxa uu ka mid yahay asxaabtii Sam habeenkaasi ay isla fadhiyeen oo weliba ku qalqaalinayay oo maaragtay dee u shidaya bahalkii inuu cuno. Raaligareen ayuu weydiistay Sam oo wuxuu leeyahay: "Iga raali noqo habeenkii, maadaama aan ka mid ahaa dadka maaragtay dee kaa dhaadhiciyay ama waxaasi aad sameynaysay oo inaa cuntid kaa dhigay."
Mate Sam in there?
Yeah, he's in there, 100%.
Markii dambena xitaa familkiisa waxa ay maaragtay dee codsi u dirsadeen layidhi waaxda caafimaadka dhanka maaragtay dee dadka naafada ah. Deyntii ayaga lagu lahaana waxaa layidhi yani waa laga soo dhimay oo waxaa la keenay adiga 135,000 oo dollar, taasoo isla laftirkeedaba xitaa deyn ku ahayd. Waxa uuna geeriyooday Sam 8 sano kadib marka arrintaasi ay ku dhacday. 3 sano ka mid ah isbitaal ayuu kusoo qaatay, 5ta sano oo ka mid ah kalena waxa uu ku noolaa ama hooyadiis ay ku baxnaaninaysay gurigooda iyo weliba asxaabtii u dhowna mar walba markaasi ay kusoo booqan jireen. Sam waxa uu geeriyooday 2018-ka November 2deeda. Yacni wiilkani ma ahayn xitaa qof waxaasi hore uu cuni jiray. Dadka gaalada xitaa iska cunaan mararka qaar, yacni saas oo kalea loo sameeya, laakiin marka ay cunayaan geedkan oo kale waa ay baaraan, inkastoo yacni lalabo uu yahay wax aada u qaab daran oo yacni xitaa aada looga wiswise ay tahay in la cuni karo yacni geedkan ama bahalkan aada u jeedaan, haddana xitaa markii ay cunayaan ayaga yacni waa lasoo baarayo, waa lasoo fiirshay adiga inuu caafimaad yahay iyo in kale, si yacni cudurada iyo waxyaabaha ay wadaan markaasi loo qaadin. Marka haddaba Sam ma uusan cuni lahayn waxani haddii uusan maandoorisnaan lahayn, macnaha haddii uu kala garanayo yani waxa uu sameynayo wax kale ma uusan cuni lahayn. Mid waa guud ahaan taasoo yacni haddii adiga aad isticmaasho maandooriye, ma garan kartid mar walba wax adiga aad sameynaysid inay adiga ku dhaawici doonaan iyo sida ay ku yeeli doonaan. Marka waa wax oo maaragtay dee protect anaga noo ah in anaga nalaga xaaraantinimeeyey. Aska sokoba marka laga reebo khamri, waxaa jirto dhalinyarnimo ahaan yani waxyaabaha mararka qaar la isku xujeysto oo markaasi noqon karto waxaan ma samayn kartid, kana ma samayn kartid, oo hadhowdii markii adiga aad samaysana laga yaabo noloshaada markaasi inay soo gabagabeeyaan oo maaragtay dee dhibaato badan ay ku horseedaan. Marka ka dhalinyarnimo ahaana sheekadan waxayna tusaysaa in waxyaabaha qaar oo ciyaar ciyaarta ama falaadka loo sameynayo inaad iska fiirisid intaad samayn lahayd. Sheekada Sam intaas kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.